Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulla caam wa antum bikhayr. Saaxiibayaal, nabad ku ciidi meel kastoo daafaha caalamka joogtiin. Waa Alla mahaddiis, Ramadaanka si nabad noogu soo dhamaaday. Khayrkii Ramadaanka dabcan Allah waana waafajiyey. Haddana ciid wanaagsan idin leeyahay, saaxiibayaal. Soonkan soonka dambe, ciidan ciidiis dambe, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiy. Dhammaan team Zaki Media, dibad iyo dal, meel kasta aad joogtiin, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabad ku ciida. Aada idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan bilaabaynaa sheekooyinka ee fanka. Dhurandhar 2 ciwaanaha qaadanaya qiyaasta xilli hore. Record kasta waa jibiyey. 75 crore ilaa 85 ayuu u dhexeeya lacagta nadiifka qiyaas ahaan lasoo daabacayo, taasoo ay ka dhiganta record day one ayuu sameeyey. Horena wuxuu u sameeyey record paid premiere, maadaama 40 crore uu xiro sida Box Office India ay soo daabaceen. Saanigna ee dheheen 43 crore, tiimka iskale 44 crore ee dheheen. Waxay ka dhigan tahay Ranveer Singh iyo xulafadiisaba Dhurandhar 2, Dhurandharkii hore iska ilow kan, from paid premiere, advance booking, wax kasta record ayuu dhigay sida muuqata. Xitaa highest peak per hour, saacadii tigidka maanta ka sheekeynayna, 109,000 oo tigida per hour la iibsanayay. Day one hadda scorekan uu sameynaa, inkastoo beri oo Jumca insha Allah qiyaasta lacagta saxda soo qaadan, laakiin hadda qiyaasta caawa waxay tahay record walba Dhurandhar cagtuu marshay, paid premiere iyo day one. Sidaa darteed marka weekend waaliyu qaadan doonaa. Weekendiga waxaa la duu dhamaystaa laga yaabaa inuu 500 crore ganacsigiisa uu ku dhawaado, 1000 crore lacagta nadiifkana uu soo xareeyo. Haddaba filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sida uu subaxdii hore ku furmalo uu ku dhamaysto, weliba xitaa over capacity fiidkii caawa jiro. Jimco oo beri ee normal working day u noqon doontaa, sababtoo Indi beri ma ciidayaan, Sabdiga ciidda u tahay kalendarka ku ciidan ayaga, sababtoo ay Khamiisa soomeen, Sabdiga ciidi doonaan Indiya. Sidaa darteed marka Sabdigana mar kale ganacsigiisa cirka uu geli doonaa. Axad kaba sii daran, waxaa lee 5 maalmooda dab iyo holac u qaadan doonaa. Hadda early estimate waxay tahay, saaxiibayaal, 75 crore horta waaba la confirm gareeyay. 9 PM xilliga India markay tahay 75 crore waa xareeyay filimka Dhurandhar 2. 80 ilaa 85 meelahaas inuu ku istaagaa laga yaaba le sida lasoo daabacay, taasoo ay ka dhigan tahay advancigina 40 crore u haystay. Sidaa darteed marka filimkaneeto waa 2 maalmood, maalin iyo barkeed markii loo aan kasoo qaadna, waxaa tahaa 40 crore u haystay, 70 ugu daran meeshaas oo ay ka dhigan tahay dabcan 110. Adiga waxaa waaye 115, 120 crore wuxuu haystaa hal maalin iyo barkeeda sidaada muuqato lacagta nadiifka filimka Dhurandhar 2 sida lasoo daabacay qiyaasta xilli hore, oo ay ka dhigan tahay anything can happen, wax kastaa dhici kara akhyaale, record kastana waa ku daayay. Sheekadii Adios Barako oo dhaba ujeednaa marba haddii dabcan scorekii Jawan waa ku daayay, 75 ilaa 85 qiyaasta la haystaa. Weliba 9 PM 75 crore wuu soo xaray multiplex marka la xisaabiyo, single screenska dabcan shaleemooyinka xitaa weli si fiican aan loo xisaabin. War waashan waxaa waaye waa scoreka waa iska socon doonaa khiyaare, bal aan sugano, sababta waxba iska soo daba dhacaya filimkan. Dhinaca markii aan fiirino xitaa waxaa hadda lasoo qaadanayaa advance booking iska daaya, maalinta berita xitaa waxaa la huge collection kale uu samayn doonaa sida hadda muuqata, sababtoo tigidka sidii loo sii gadanayo day two innaba caadi ma sida hadda lasoo daabacay. Isla sidoo kale shabakada Filmfare haddii aan firino, Dhurandhar 2 waxay leeyihiin 9 PM waa lasii dhaafa, 10 11 PM xilligii Indii lasii galay 89,000, 89,000, 90,000 per hour la iibsanaa. Intuu u socdaa waa filimkaneeto 1 milyan jaa saaka laga soo bilaabay ilaa caawa 9 PM 1 milyan oo tigid meel u dhigtaba, macnaha today oo keliya ah. Shalay xilligan oo kale 550,000 oo tigid uu haystay shalay. Marka labalaabkeedu jaa uu haya sida noqotay ganacsigii shalay 40 crore u ahay, labalaab uu tigid ka badan yahay, 40 kale isaga dar, 80 crore confirm waa la hubaa. Wuxuu kaloo beri subax soo dhacdhacane waa sugan doonaa, saaxiibayaal, lacagta nadiifka. Saa darteed marka 1 milyan oo tigidna waa ka tilaaba. Hadda 1,300,000 oo tigid uu soo xareyn doonaa maanta oo keliya sidii lasoo daabacay. War waxaa waaye duufaantan waali waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale Ustaad Bhagat Singh, shabakada Andhra Box Office waxay dhaheen Pawan Kalyan filimkiisa markii la fish dhinaca advance bookingka xoogaa wuxuu iska ahaa poor standardka Pawan markii loo fiiriy, laakiin duufaanta Dhurandhar kacsan awgeed advance bookingka 24 crore meelahaas ayuu gacanta ku haystay filimka markii shaleemada la saaraya, sida hadda ay soo daabacayso shabakada Andhra Box Office aan kasoo xigan karno. Sidoo kaleetana maanta qiyaasta xilli horena waxay tahay dabcan filimkanet wuxuu keeni doonaa 40 crore, 45 crore meelahaas oo u dhexeeya worldwide gross, oo ay u tahay bilaabasho wanaagsan Pawan Kalyan, inkastoo xitaa home marketka Telugu lagu haysto, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay shabakada. Markaan si sax u fiirino Andhra Box Office waxay dhaheen filimka Ustaad Bhagat Singh saakay wuxuu gacanta ku haystay dheh markii la dhaho waxaa loo yaqaano paid premiere, gacanta filimkan wuxuu ku haystay exactly oo soo daabaceen Lacag gaarayso 24 crore ay soo daabaceen oo ay leeyihin ilaa 25 crore u dhexeeya. Saa darteed waxay dhaheen marka advance bookingkaas uu haystay wuxuu in badan dabcan ka hooseeya, ay dhaheen OG na ma gaaro, Hari Hara Veera Malluna ma gaaro. Markii la dhaho dhinaca the highest ever advance sales in history of waxaa leeyahay Hyderabad, OG iskale waxaas lama gaari karo. Laakiin Ustaad Bhagat Singh uu iska dadaalay filimkan. Sida hadda muuqato, lacagta ay soo daabaceen waa 24 crore in advance bookingka laga hayaa. Haddii ilaa caawa halkee ayuu maraa markii la dhaho, 35 crore ilaa 40 crore worldwide u dhexeeya. Andhra Pradesh iyo Telangana si fiican looga daawaday, 32 crore ilaa 34 crore kasoo xaray qiyaasta xilli hore. Saa darteed Ustaad Bhagat Singh waaba dadaalaba hadduu 40 crore uu dibad iyo dal u keenaa, ayadoo duufaanta ay kacsantahay Dhurandhar 2, waa macquulan isleeyahay 40 crore hadduu day one keeno, inkastoo ideal at best ku fiicneed inuu 50 crore u keeno sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimo badan, waxaa le Pawan Kalyan Ugadi feestada Ugadi waxaa la rajeynaya inuu markii ugu yartay uu keeno 70 crore, laakiin filimka hortaagana u diidaya inuu 70 crore uu gaaro sida lasoo daabacay. Dhinaca kaleetana waxaa le sanadkan filimada soo baxeen oo kale, The Raja Saab oo kale 95 crore keenay. Saa ka warqabno, 100 crore The Raja Saab gaaraba maalinkiisa koowaad dibad iyo dal. Mana Shankara Vara Prasad Garu 70 crore u keenay. Ustaad Bhagat Singh saddexaad uu soo galaa filimada Telugu, 35 ilaa 40 crore u dhexeeya. Waa ganacsi normal la aqbali kara, laakiin wax weyn oo huge ee saaxiibayaal meesha ee ma yaalo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee shirkadda caanka ee Amazon Prime Video maanta waxay ku dhawaaqeen filim taxaana oo lagu magacaabo Teen Kuwa ama Teen Kawi. Waxaa filimkan dabcan hogaamiyaalka ee Bobby Deol iyo Fatima Sana Sheekh, waana taxane oo serious oo laga daawanaya barta Amazon Prime Video. Hadda ka hor sawiro lasoo bandhiga oo deegaanka Ladakh buuraleyda markay joogaan ku saabsanaa filimkan duubistiisa cod sanadkii hore. Sidaa darteed waa taxane dambi baare ah. Bobby Deol meel buuro buuro joogo, dad la hadlaayo, tiimka dhalinyarada dambi baari sameynayaan. Ronit Roy ku jira, xitaa qofka la raadinaya Bobby miya lama yaqaano, kulley waxba isku dhafan. Gabadha lagu magacaabo waxaa directorka Priyanka Ghose. Saa darteed Fatima Sana Sheekh, Siddhant Gupta, yarka lagu magacaabo Paval Gulati, Ronit Roy, Isha Talwar, Chandni Bainz, Faisal Malik iyo Bobby Deol asna wadaan. Waana dabcan serious taxane dambi baare ah. Waxaa la raadinaya wax la qarbuda action waxaan caadiyana kolley soo socda. Hal film maha, ogaada, waa film oo serious oo taxane ah lagu magacaabo Three Cow ama Three Cowen oo soo bixi doona dabcan mar dhow lagu dhawaaqa xilliga uu soo baxay. Waxaa leeyahay secret agent hore ayaa aaminsan in dabcan kiis hadda ka hor dhacay 7 sano ka hor inuu asagii ka dambeeyey oo baaritaan lagu sameynaya soo laabashadiisa, khiyaanada uu sameeyey, dhibaatooyinka uu la kulmay, agencyga uu leeyahay, waxaasaa laga hadlaa. Marka kolley Bobby Deol inuu laadar yahay in kale lama yaqaan, laakiin teaserka lasoo bandhigay wuxuu u egyahay qof dabcan wax ugaarsanaya, asigan la ugaarsanaya. Meeshan waa lasoo ugaarsanaya, marka waa sugan doonaa. Dhinaca kale, ninkii odagaa Suriya filimkiisii Karuppu 24 saac ka hor lagu dhawaaq xilligii la daawanaya. Waxaa la sheegay 14-ka bisha May inuu soo bixi doono. Trisha ayaa filimkan la wada, saaxiibayaal. Dream Warrior Pictures way maalgelinayaan. Sai Abhyankarna muusigadu garaaca. Sidoo kale GV Prakash dabcan wuu ku jira ragga muusigada garaacaya, cinematographiga. Karuppu in muddaa la sugaya, ugu dambeyntii 14 May ayaa lagu dhawaaqay. Doorashada dhinacaasi Tamil waxay ku eg tahay codadka tirinteeda 4-ta May ay ku egtahay. Wixii ka dambeeya 10 days kadib uu soo baxay markii doorashadii howlahaas ay dhamaadaan. 14 May ayuu qabsaday filimka Karuppu, waana official oo rasmi ah. Dhinaca kale, Love Insurance Company ama LIK oo Pradeepkii caataha hogaamiyaha ka yahay, asigana 3-da Abriil uu soo baxaa sida shaaca laga qaada, iyadoo filimkaaniso Vignesh Shivan Nayanthara seegeeda iskale. Pradeepka caatahana wuxuu ka yahay hogaamiyuu ka yahay, xitaa ninkii odaga kula jiro waa ka warqabnaa, xariifkii well talenterka kula jiro kaalintiisa qaadan doona. Ninka odagaa ii sheeg indha bulciya ku jiro asigana karti. Ninka odagaa ii sheeg SJ Suryah, Keerthy Sureshna atirisho koowaad ka tee. Sanadka hore soo bixi lahaa, wuu baaqday, laakiin hadda muusigada xitaa Anirudh garaacaya. LIK ama Love Insurance Company oo Vignesh Shivan uu iska leeyahay, directorna uu ka yahay, hadda 3-da Abriil shaaca laga qaaday inuu soo baxayo waxaa loo yaqaano Good Friday, saaxiibyaal, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waa sheekooyinka Tamiilka ay jiraan. Sidoo kale Legend Saravanan, film gaabowgii hadda kahor hal film sameynaya oo ka fashilma, I Am Legend ma waa filimka. Hadda film labaad oo la imaada lagu magacaabo Leader ayaan dhexaas laga soo bandhigay teaser yar oo macaan. Asigana waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 9-ka Abriil. Saa darteed marka Tamiilka filimada waqtiga loo yeelay oo gaabow Legend Saravanan ee filimkan hogaamiye, waxaa lagu magacaabo Leader ama hogaamiye, shahaadada US certificate la siiyey, 9-ka Abriilna wuu soo baxaa. Saa darteed marka filimada Tamiilka waa isku daba dhacayaan, waqtiyadaas ama taariikhdaas ayaa loo yeelay oo rasmiga ah oo aan soo qaadinay, saaxiibayaal. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibto. Dhinaca kale, Hrithik Roshan filimka Uu dabcan producer uu ka yahay lagu magacaabo Storm oo Amazon Prime Video laga daawanayo, Storm and Mess lagu magacaabo. Waxaa laga soo bandhigay kaarto. HRX Films maalgelinaya. Sidoo kaleetana waxaa dabcan wadaan tiimkan kala duwan laisku keenay. Saaxiibtiis xitaa waa ku jirtaa gabadha dabcan asigana ee saaxiibaa yihiin, waxay ka mid tahay dilaayaasha. Ninka lagu magacaabo Ajit Pal Singh director ka ah. Tiim kala duwana laisku keenay. Sheeko dabcan oo u dhexeysa waa shan gabdhood oo dhibaatooyin badan la kulmaya, lagu magacaabo Storm. First look laga soo bandhigay. Wuxuu maanta qayb ka ahaa filimada oo shirkadda caanka ee Amazon Prime Video ee soo bandhigtay, saaxiibayaal, oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno. Alaya, gabadha lagu magacaabo F ama Alaya Furniwala ku jirto, Saba Azad oo saaxiibtiis ah iyo gabdho kale kasoo muuqanayaan filimka. Marka Mess wuxuu ka mid yahay iyo Storm filimada Hrithik Roshan uu producer ka yahay, barta Amazon Prime Video laga daawanaya sida rasmiga ee la xaqiijiya, akhyaare. Sidoo kale xitaa, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa filimada Amazon Prime ee ku dhawaaqeen. Waxaa kamid ah Sonakshi Sinha iyo Jyotika, laba well talented isku imaadeen. Filimkan sheeka maxkamadii howlahaas ku saabsan waxaa lagu magacaabaa System. Fariin yar oo koobana laga soo bandhiga System. Marka waa filim miisaanka culus, waa laba well talented, Jyotika iyo Sonakshi Sinha, maxkamad iyo waxaas kiis dhexmari doonay, howlahaas uu ka hadlaa. Wuxuu ka mid yahay marka filimada ee sida gaarka dabcan usoo bandhigeen oo stageka dabcan lagu soo bandhigaya maanta. Dabcan Amazon Prime Video stage iskaleed filimadaasina soo bandhigeen. Kanna wuxuu ka mid yahay aflaan sida gaarka loo sugayo, System, oo ay dabcan shaaca ka qaadeen in Amazon Prime Video laga daawan doono, si toosa looga daawan doono barta Amazon Prime Video, dhowaanna la daawan doono. Saaxiibayaal, akhyaari, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Mar kaleet ciid mubaaraga idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.